Bismillaahi araxmaani araxiim. Maalinimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay heshiis rasmi ah oo dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo ku aadan dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashi difaaca. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii horaantii bishan magaalada Ankara heshiis ay ku kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu maalinimadii shalay ay si deg deg u ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadlay waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrintani tillaabo weyn oo Soomaaliya amnigeeda ay ku sugayso, gaar ahaan dhinaca xeebaha, isla markaasna iskaashi dhanka dhaqaalaha ay yeelan doonaan Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba heshiiskan muxuu kaga duwan yahay heshiisyadii horay u dhex maray Turkiga, gaar ahaan dhinaca ciidamada iyo tababarka? Sidoo kale heshiiskan muxuu kaga duwan yahay heshiisyada kale ee Soomaaliya ay kula jirto dhowr wadan oo gobolka iyo weli waddamada Khaliijka qaarkood ah? Arrintan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa iyadoo uu taagan yahay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintan maxay uga dhigan tahay? Haddaba si aynu wax badan heshiiskan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jirtaa Samiira Hayd oo ka faalloota arrimaha militariga iyo arrimaha amniga, isla markaasna in muddo ah ka soo shaqaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan howlaha dib u habaynta ciidamada. Samir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Dabcan waxaa tahay qofkii ugu habboonaa ee laga wareysta arrintan. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ay gaareen, adigu akhriskaaga sideba kula muuqda?
Thank you so much, Mawlid. Waa mahadsan tahay inaa maanta doodan qabsatid. Kow, waxaan rabay inaan kuu sheego heshiiska warqad cad lagu soo saaray oo aan tixraaci karno ma jirto. Waxaan garanaynaa le war saxaafadeed soo baxay markuu wasiirka saxiixay oo labada wadan ay soo saareen. Waxaa ku caddaa inuu yahay military framework, luqadaas haddii aan isticmaali karo. Turkida waxay caddeen inay military and economic framework inay la galeen wadanka Soomaaliya. Waxaa ku xigay tallaabooyinka labada maalin lasoo dhaafay oo aan aragnay golaha wasiirada in heshiis la geeyay. Waxaa taa ku xigay shir jaraa'idkii shalayto madaxweynaha qabtay. Shir jaraa'idkaas madaxweynaha aad u qeexay, wuxuu qeexay laakiin inay tahay military framework, luuqadii oo hore Turkida u isticmaaleen. Luuqadana aad ay muhiim u tahay markii laga hadlayo heshiisyada caynkan. Military framework waa heshiis guud, military and economic framework ay u bixiyeen, laakiin oo ku saabsan arrimaha amniga badda. Waxaan hadda ka fahanay inuu yahay framework guud oo laakiin ku saabsan arrimaha amniga badda, laakiin oo leh arrimo dhaqaale ku saabsan. Aad uma caddo weli document la share gareeyay oo golaha wasiirada la bandhigay mise baarlamaanka loo qaybiyo ma jira, laakiin intaan ka fahmay hadda waxa waaye waa heshiis caadi ah. Horena way jireen military frameworks dhowra lala saxiixay Turki iyo wadamo kale. Turki ahaan hadda military frameworkii hore wuxuu ahaa tababarid ciidan, dhisida xerada oo Xamar ugu yaalo oo ay ciidankeena ku tababaraan, ciidanka ay Turkida geeyaan. Wuxuu ku saabsanaa arrimaha dhisidda ciidanka. Hadda laakiin waxay u muuqataa heshiiskan inay ka hadlayso dhisidda ciidanka badda Soomaaliya. Muhiimadda waa intaas, in la dhisayo ciidamada badda Soomaaliya, laakiin waxaa lagu bedelanayaa arrimo dhaqaale oo aada u cadeen hadeertaan.
Waa gartay, Samira. Marka maxaa u dhexeeya heshiis rasmi ah iyo heshiis iskaashi ah? Maxaa u dhexeeya? Horey Soomaaliya 2011-kii Turkiga waxay ula lahaayeen heshiisyo dhanka militariga ah, waa tan tababarka iyo xeradan ugu weyn ee Turkiga ay ka dhisteen magaalada Muqdisho ee dhinaca tababarka. Marka muxuu kaga duwan yahay heshiiskii hore kan?
Horta heshiisyada waxay u kala baxaan saddex. Military framework waxa waaye midka guud oo horta lala galo wadanka oo aad u qeexaynin waxa laga shaqaynayo, laakiin lagu heshiinayo mabaadii guud. Kaas markii laga baxo waxaa la sameeyaa heshiisyo agreements hoose oo hadda mid lagu talagalay dhisidda xerada, mid lagu talagalay dhisidda ciidanka Gorgor, mid lagu talagalay tababarid ciidan oo Soomaaliya lagu tababarayo. Saasay u kala baxaan. Military agreement wuxuu kasoo hoos baxaa military framework, laakiin waxaa jiro mid la dhaho Pact. Military pact waa heshiis oo laba wadan mise intaas ka badan geli kara. Taasna waxay uga duwan tahay heshiisyadan kale, waa difaacidda wadanka kale, waxa waa iskaashi difaac haddii wadanka kale ku baahdo. Taana waxa waaye arrinta oo dadka badan hadda ku hadal haayeen oo u turjumayeen heshiiskan inay ka jawaabayso arrinta Soomaaliya Etoobiya hadda ka dhexayso. Ilaa hadda hadallada oo ka imaaday madaxweynaha iyo frameworka wuxuu ku saabsan yahay weli inuu military pact yahay lama sheegin, inuu military pact xataa kasoo bixi karo lama qeexin, laakiin waa arrin oo aad looga fiirsado because wuxuu leeyahay saameyn siyaasadeed marka laga hadlayo Geeska Africa.
Ayib, waxaan soo hadal qaaday arrinta Etoobiya, weliba xilli muhiim ay ahayd. Waanu imaan doonaa in baarlamaanka aan loo soo gudbin, sida xildhibaanada qaarkood noo sheegayaan, heshiiskii tafaasiishiisii rasmiga ahayd, laakiin in la yiraahdo xeebaha Soomaaliya, sida madaxweynuhu uu sheegay, Turkiga noo ilaalinayo, ciidamada noo tababari doona, weliba la yiri sida inkastoo warqadihii rasmiga aan la arkin, laakiin ilo ku dhidhow madaxtooyada Soomaaliya noo sheegeen heshiiskan inuu ku dhaqangelayo 24 saac. Laakiin haddana waxaan ognahay baarlamaanka Turkiga in loo gudbiyo inay tahay laftigooda ansixiyaan. Marka maxay uga dhigan tahay marka arrintan damaca Etoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliya?
Horta heshiisyada markii la galayo waqti dheer ay qaataan. Military framework markii la go'aamiyo waxay qaadanaysaa muddo in sharci yaqaanada wadankaas inay u fasiraan ay ka dhigaan military agreement. So wax oo 24 saacadood kabacdi laga fal celin karo mise laga dhaqangelin karo ma aha. Waxaa u malaynaa taas in ay tahay kabadbadis. Laakiin hadduu military pact ahaa, hadduu ahaa heshiis oo ay labada wadan iska kaashanayaan difaacid oo Turkida ay go'aamisay in ay Soomaaliya ka difaacdo cadowgeeda, waa arrin oo deg deg lagu fulin karo oo ay u baahan tahay markab dagaal markaas in lasoo dhaweeyo. Laakiin uma malaynaya heshiiskan inay military pact tahay oo difaacid gaartay. Waxaa u malaynaya inuu weli yahay military agreement, military framework oo ka hadli doono hadda sidii loo faahfaahin doono dhisidda ciidanka xeebta Soomaaliya. Markii ciidankaas la dhisayno, inta ciidankaas ka xoogeysanayaan, haddii Turki la siinayo naval base, xero ee ayaga uga shaqeyn karaan, ilaalada badda uga fulin karaan. Siduu madaxweynaha shalay uga hadlay, wuxuu dhahay arrimaha piracyga, arrimaha hubka fudud oo lasoo wadanka soo galo, badaha kasoo galaan, waxyaabahaas inay ka jawaabi doonto heshiiskan. Haddii aan saas u fiirino, ani qiyaastayda waxa waaye in ay difaacidda amniga, difaacidda badda tahay, laakiin amniga badda oo khataraha ka imaado badda. Kaasna hadday tahay, waxa waaye laba mid. Horta Turki inay u baahan yihiin xero ciidan oo naval base oo kale ay ka dhisi karaan ciidankooda, ay uga isticmaali karaan inay badaheena amnigiisa sugaan. Taas waa mid. Tan labaadna waxay u baahnaan doonaan xerooyin ciidan ee ciidanka Soomaaliyeed ugu tababari karaan oo ay ku dhisi karaan awoodda ciidanka badda Soomaaliyeed. Taasna waa qaybta labaad. Hadda maadaamaanan document arkin mise aysan jirin warqad aan ka hubin karno, labadaasay u kala bixi karaan. Laakiin waxay u badan tahay haddii ay amniga badda u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan, laazim waa in la siiyo xero ciidan mise naval base ay ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Inkastoo sida warbaahinta ay qorayso oo ilo kala duwan ay ka heshay ay leeyihiin waa difaac baa ku jira qodobada heshiiska ku jira, haddii Soomaaliya baddeeda xadgudub uu ku yimaado, sidaas ayaa la qoraya. Warbaahinta Turkiga qaarkood xataa way qorayaan, inkastoo weli aan si rasmiya aynan u arkin qodobadii heshiiska. Aan u soo laabana marka, waxaa la yidhi waa 10 sano.
Arrintaas aan hal mar ku qeexo. Arrinta oo difaacidda badda, mutual, waxaa ku jiro clause oo mutual defense. Taasna waa la ii hubiyey inuu ku jiro mutual defense clause oo heshiiskan waga ku jiro. Waa okay. Mutual defense clause kaas waxaa loo baahan yahay hadhowdii in la faahfaahiyo, lagu faahfaahiyo military pact hadduu soo bixi doono. Taasaa weli caddeen in lagu talagalay in hadhowdii laga dhigo defense pactigan aan ka hadlayno, laakiin inuu ku jiro hal qodob oo mutual defense.
Mutual defense marka haddaan u sharaxno daawadayaasha, macnaheeda waxay tahay iskaashi difaac.
Waa iskaashi difaac, laakiin markii la dhaho mutual defense clause ku jira, waxaa loo baahan yahay in mutual defense clausekaas la faahfaahiyo. Defense pact hadduu galayo mise military agreement hadduu galayo. Military agreement hadduu galayo, waxa waaye wax iska caadi ah oo haddii ayagoo badaheena ka shaqaynayan ay arkaan markab oo liid ku ah Soomaaliya, inay markaas ka falgalaan. Kaas waa wax oo iska fudud. Laakiin defense pact wuxuu aadaa markii lagu heshiinayo khataraha Soomaaliya kusoo aadan mise khataraha Turki ku aadan oo aan rabno qaabkan uga wada falgali lahayn, jawaabta la bixin karo hadhowdii haddii aan rabno heshiiskan in aan ka baxno mise haddaan isku dhacno qaabka looga bixi lahaa. Waa heshiis oo aad u culus oo waqti dheer qaata in la galo. So military pact waxa waye kan ku xigo military frameworka.
Waa garta. Waay, madaxweynaha Soomaaliya shirkiisii jaraa'id shalay saxaafadda uu la hadlayay wuxuu yidhi danta qaranka ku jirta inaan qarino. Xildhibaanada baarlamaankana qaarkood waxay ka cabanayeen inaan loo soo wada gudbin heshiiskii rasmiga ahaa. Golaha wasiiradana way soo ansixiyeen. Maxaa lagu tilmaami karaa marka in sidaasi loo qariyo?
Horta waxaa habooneed horta haddii si rasmi loo shaqaynayo warqadda mise documentka in guddiga guddi hoosaadka difaaca inay horta arkaan. Guddi difaaca, guddi hoosaadka oo difaaca waxay ka kooban tahay 13 xildhibaan. 13-kaas xildhibaan in ay ayaga eegi karaan heshiiskii, ay kala heshiin karaan wasiirka inta la keenin golaha shacabka. Degdegaa jiray, sababta degdega u jira anaga laakiin noma cadda. Laakiin waxaa ila qorxooneed horta in guddi hoosaadka la geeyo. Guddi hoosaadka fahmi kara sababta loo qarinayo oo documentka loo sharixi karo oo lagu aamini karo. Inkasta aan aaminsanahay qof kastoo xildhibaan ah in lagu aamini karo document caynkaas. So weli ani ima caddo sababta oo loo qariyay, laakiin siduu madaxweynaha sheegay wuxuu dhahay waxaa danta Soomaaliya ugu jirtay hadalkiisa haddaan ka tixraacno. Laakiin waxaa ka qorxooneed in processka saxda loo maro, because haddii la marin heshiiska dhaqangalkiisa hadhowdii dhibka imaan karo.
Waaya Samira, Soomaaliya waxaan la soconnaa in heshiisyo badan ay la gashay waddamo kala duwan oo dhanka ciidamada ah. Imaaraadka Carabta waxaa ugu dambeysay, Uganda, sidoo kale waxaan ognahay Maraykanka, wadamo badan oo kala taageera ciidamada Soomaaliya tababarka markay timaado, xitaa Ingiriiskana uu ka mid yahay. Marka muxuu kaga duwan yahay marka heshiiskan heshiisyadii hore? Waa run, waan ognahay dhowr jeer baad ku celisay inaanan weli aanan arkin qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay, laakiin iyo xitaa kii hore Turkiga xitaa. Marka muxuu si gaara heshiiskan markaad aragtid xildhibaanadii Soomaaliya si ay uga hadlayaan iyo wasiiradii baraha bulshada iyo Twitterka iyo waraysyada ay bixinayaan iyo aad iyo aad yani usoo dhaweynaya u ammaanayaan, maxaa ku saa'ida?
Horta arrinta Etoobiya ka sokow, arrinta ciidamo badda in la dhiso waa arrin aad u muhiim ah. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu weyn markii laga hadlayo Africa. Maadaama xeebtaas weyn leedahay, waxay u baahan tahay maanta kaliya ma aha, aragtida fog xataa Soomaaliya inay baddiisa difaacan karto oo laga kaluumaysanaynin oo sun lagu shubayn oo dhibaato laga gaarsiinaynin waa muhiim. Maadaamaan dhibaatooyin 30 sano ku jirnay, ciidamada caadiga la dhisayo, waddan kastana waxay naga caawinaysa in ciidamadaas la dhiso. Hadda heshiiska wuxuu uga duwan yahay kuwii kale in la focus garaynayo ciidamada badda. I think arrintaas aad muhiima u tahay qof kastana oo Soomaaliya inuu soo dhaweeyo waaye in ciidamada badda la dhiso. Maanta kaliya nagama difaacayaan ilaa aragtida fog waxaa u baahana ciidankaas in la dhiso. Wadamo oo nagu taageerana hadda oo soo baxo ma jiro, siiba markii laga fiiriyo reer galbeedka. Reer galbeedka waxay nagu taageeraan dhisidda ciidanka oo ay naga kaashadaan argixisada lala dagaalaya. Xataa arrimaha kale oo wadamada deriska cadowga naga imaanaya nagama kaashadaan. So waxa waaye muhiim inaan saas u fahno ciidanka badda dhisidiisa inay tahay muqadas.
Waa garta. Waaya, arrin kale oo isla arrimahaasi ku aadan haddii wax kaa weydiiyo, sidaad xustay wadamo badan oo reer galbeeda ayaa Soomaaliya aad uga qayb qaadanayay tababarka, gacmo badanna kula jiray howlaha dib u qaabeynta iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya, inkastoo dowladaha Soomaaliya soo maray iyo tanba ay arrintaas aad u soo dhaweynayeen. Xasaasiyad baa ka jirta adduunka geopoliticska marka la fiirsho ama si guud markaynu u eegna hadda, inkastoo Turkigu NATO uu ku jiro, laakiin haddana arrimaha Bariga Dhexe ka socda, dagaalka Ukraine oo kale, meelo badan baa isku siyaasad laga ahayn. Marka bacdamaa Soomaaliya inkastoo laakiin waddan madax bannaan uu yahay, cunaqabatayntii laga qaaday, dowlad rasmi ay jirto, heshiisyo ay geli karto, laakiin xasaasiyad intee leeg ayay ka qaadi karaan Waddamadan reer galbeedka oo 30kii sano ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda iyo amniga Soomaaliya aad gacanta ugula jiray?
Horta wadamada badan interest ay ku leeyihiin Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya waxay xaaladda amniga kaliya maxa sababta interest ugu leeyihiin. Xaaladda amniga ka sokow, waxaa jiro interestka oo positionka Soomaaliya, geopolitical positionkiisa, meeshuu ku yaalo Soomaaliya, wadamada oo ku xiga Soomaaliya, Horn of Africa inay uga dhowdahay Red Seaga, waxyaabo badan ah attention gaar Soomaaliya u keeno. Maadaama arrimahaas jiraan, wadan kasta waxay doonaysaa inay bilateral agreement mar walba Soomaaliya la gasho. Haddii amniga mise difaacidda wadanka aan u badino inaan u wareejino Turkey, wadamadan kale waxaa lagu cariirinaya spacekii ayaga maalimahan oo dhan haysteen oo 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay ay ka wada shaqeynayaan. Hadda Maraykanka, for instance, waxay nooga shaqeeyeen dhisidda ciidanka Danab, waxay aad nooga taageeraan argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Ingiriiska sidaba noo taageeraan, ayagana xero ciidan waxay ka dhisteen Baydhabo. Haddii loo wareejiyo hal wadan, waxay keeni kartaa cariiri wadamadan kale in ay xerooyinkooda maybe xiraan mise ay wada shaqeeyaan Turkiyada. Taasna waxay keenaysaa arrimo sovereignty. Cid walba ma rabto cidda kale inay ku farageliso shaqaday Soomaaliya ka hayaan. Soomaalida laakiin waxaa la rabaa anaga danteena markii laga fiirinayo inay danta Soomaaliya ka eegaan, ay doortaan wadamada oo ayaga markaas caawinaad dhab ah siin karaan. Hadda runtii Turkida waa wadanka oo caawinaad dhab mise support dhab keento, haddii laga hadlayo ciidanka dhisida Gorgor, haddii laga hadlayo qalabeynta, haddii laga hadlayo economically supportkay naga siiyaan dekada Soomaaliya mise airportka, wax walba ay noo qabtaan, xataa isbitaalka Digfer markii laga hadlo, inkastay yaryar yihiin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye wadamada kale adduunka nama siinin tangible support oo la taaban karo sidii Turkida noo siisa. Iyo haddii aan wadan kale ku dari karo, waa Maraykanka markii laga hadlo dhisida oo Danab. So waxay mas-uuliyadda waxay saaran tahay madaxda Soomaaliya markaas joogaan inay kala doortaan wadamada, inay yareeyaan wadamada badan oo mar walba hal meel ka shaqeynaya, because wuxuu keenaa geopoliticskaasaa ka hadlaysid, conflictkaasaa ka hadlaysid.
Su-aal adag baan rabaa inaan Samira ku weydiiyo, inkastoo dhinaca siyaasadda ay tahay siyaasaddan, laakiin fieldigaaga uusan ahayn ama hawshaada tooska aysan ahayn. Soomaaliya kama jirto siyaasad fadhida, kama jirto, khilaafya iska jira waddanka. Waxaa ka jirta sidoo kale nidaam federaal ah ka jira, shatiyaa la bixiyaa qaarkood oo sidana loo sheegay ku aadan kalluumaysiga meelo badan laga siiya. Heshiiskanna waxaa ka mid ah qodobada ka hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Taasoo kale marka ma laga yaabaa inay keento siyaasada isdiidan, walow dowladda dhexe ay xaq u leedahay heshiisyada caynkan oo kale oo ay tahay arrimihii masiiriga ahaa ee waddanka, laakiin gudaha waddanka markaad fiiriso khilaafka ka jira iyo arrimaha isdiidka siyaasadeed, ma isdhihi kartaa caqabad bay noqon karaan danaha siyaasadeed iska soo horjeeda?
Arrintaas horta waa arrin jirta. Experiencekeyga markii horta xafiiska ka shaqeynayna, markaan ka kaashanaynay wadamo kale, markaan ka hadlaynay military agreement mise arrimahan oo kale, mar walba waxay dhihi jireen: waxaan hadda in kala heshiino ma hubno haddii 3 sano kabacdi la bedeli doono xukuumadda hadday isbedesho. Cabsidaas mar walba horta way jirtaa in xukuumadda haddeertaan heshiis gaarto, xukuumadda ku xigta inaysan fulinaynin mise aqbalaynin wixii lagu heshiiyey. Taas markii laga leexdana, waxaa waay cilada labaad oo maamulada Soomaaliya. Arrintan hadda oo dhisidda ciidanka badda, waxaa loo baahaya madaxweynaha inuu asaga qaato leadership role oo maamuladii kale ku qanciyo. Laakiin markii laga hadlayo heshiiskan economic cooperationka, si fiican looma cadeynin dhaqaalaha iyo qaabka loo wada shaqayn doono, lama cadeynin. Haddii uu ku jiro qodob oo exclusive rights in la siinayo Turkey, waxaan aaminsanahay inay dhibaato keeni karto, because heshiisya hore jirta oo China la siiyey oo kalluumeysiga ku saabsan. Waxaa jiro heshiisya hore ee maamulo kale gaar ahaan u gaareen oo badahooda laga kalluumeysto. Ciladaas way imaan kartaa, laakiin waxaan ka ogaan karnaa markii la caddeeyo haddii exclusive rights la siiye, haddii kalena. Haddii exclusive rightsna la siiye, Turkida waxaan u malaynayaa inay ayagoo aad u foojignan inay arrintaas u fulin doonaan, because way garanayaan xaaladaha Soomaaliya. Uma malaynaya in ay qodobkaas aad exclusive rightska aad u dabagali doonaan, maadaamay garanayaan xaaladeena inuusan sax ahayn.
Waaya, waa tahay. Ciidamada kusoo jirta in muddo ah, Soomaaliya ciidamada loo tababaraa, dibadda lagu soo tababaraa, qaarkood meelo kale iska aadaan ama shaqooyinkii marka la soo celiyo waddanka shaqo ugu dambaysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waana hawshaadii waxaan su-aasha ku weydiinayaa, muddaad kusoo jirta howlaha dib u habeynta ciidamada, ciidamadan kala duwan oo ka qaadanaya tababaradana sidaasi oo kale dhibaato ayay leedahay. Hawshaana waxay soo socotay 20kii sane ugu dambeeyey. Hadda marka arrintan Turkiga uu diyaar ula yahay Soomaaliya inuu u qalabeeyo, u tababaro ciidankii badda, ma is leedahay 10kaa sano gudahood arrin ku dhici karta way tahay marka loo eego 20 sano wixii aan la qaban? Waa ognahay ciidamada qaarkood weli waa shaqeeyaan, laakiin sidii loo soo tababaray shaqadoodii uma wada qabtaan. Marka taas adoo hawshan kusoo jiray in muddo ah, ma kula tahay inay suurtagal tahay in laga faa'iidaysto oo 10kaa sano lagu dhisi karo ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo badda ah?
Aada suuragal u tahay. Waxaan aaminsanahay horta hal wadan haddii loo dhaafo qalabeyn iyo dhisid ciidan oo hal ciidan in ay suuragal tahay inaysan dhib ka imaanayn. Hadda maadaama ciidanka badda tahay oo mas-uuliyadda hal wadan la saaray, waxa waaye arrin aada u fudud. Waxaan ku dari lahaa le haddii qodob lagu dari doono insha Allah, tala haddii la qaadanayo, in qodobka mentoring inay sii waqti dheer ay lasii shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya. Mentoringka waa meesha oo dhibaatada ka imaada. Haddii ciidanka Soomaaliya Turkida ay tababaraan ay mentoring ku dari lahaayeen oo ay aad ula socon lahaayeen, I think ciladahan hadda aragno ciidamada Turkida tababareen in la arki lahayn. Laakiin ciidanka guud markii laga hadlayo dib u habeynta ciidanka, waxa waaye arrin oo process ah oo mar walba socdo. Waxaa mar mar laga gaabiyaa in laga shaqeeyo dib u habeyn, waxaa la isdhahaa howlgalo leh focus hala saaro. Taasna waa cilad guud oo loo baahaya xukuumadda haddarta jirto inay isku wado howsha dib u habeynta iyo howsha oo howlgelinta. Howlgelinta keligiis haddii lagu focus gareeyo dhibaatay noqonaysa, because ciidanka in la isku dhafaa loo baahanya, ciidanka in tababarkooda la kordhiyo, ciidanka in lala xisaabtamo oo la kor joogtayo, waxyaabo badan oo ka hoos baxo markii howlgal kaliya lagu focus gareeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samiira Qaayid, khabiir arrimaha dhanka ammaanka ah oo magaalada Nairobi qadka kaga jirtay ayay ahayd. Samiira, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga oo aad mahadsan tahay.
Thank you. Waa mahadsantahay, Mawlid.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.